Baan kuu maqlaa si toosa.
Iyo lix baad ka qaadanaysaa, lix baad ka qaadanaysaa, baad soo dhigaysaa.
Waay waay.
Waa kugu dhacday.
Waay, ka fogow, ka fogow, ka fogow, ka fogow. Waaya, wararta ki yaraa waad aragtaanoo maag buu isu qaatayoo waxa weeye awowgii Saalax Bari Weyne. Baa markaan idin lahaa waxa weeye anigu Habar Jeclada haddaan maqlo xasuus baan geliyaa, hebel iyo hebel iyo hebel unbaa idhahdaa, ii sheega, waa isku dhex yaacaan. Waxaan rabaa marka horta waxbaha gilgilan, waxbaha gilgilan fadalow, ana mid baan kuu sheegayaa, haddaad wallaahi oo bilaahi oo tallaahi maanta aad halkaa ka baroorato oo xataa aad tiraahdo awowgay baa sidan yidhi, warniga waxaa igaga kaa maqan aniga iga celin kari maysid. Waxaan rabaa marka xargayaa dul istaagtay oo waa tiri awowgaa iyo annagoo nimankan wadhubaantaha hoos joogow, nimankan oo ninkani sheegay miyaa taqaanaan? Haddabay dhegaysa, adeer adeerkaa buu ahaa, isla Maxamuud Daalinkan buu ahaa ninkii intuu xargaga maalintii waxa weeye geelii Habar Jeclo oo dhan intaan soo qoonnay oo meel isugu keennay, ninkii cararka uu ka qaaday xargaga Caynabo ku tegay oo yidhi: "Ingiriisow, aniga iyo adduunkan maxaad Dhulbaanta noogu wada haysataa?" Haddabay dhegayso, Maxamuud Daalinkan aad leedahay awoogay Maxamuud Daalin baa yidhi. Horta gabaygan meesha aad ka keentay adaa noo sheegi doona. Gabayadii xargaga la isdhaafsadayna saddex gabay oo calaacala adigaa lahaa, lixna anigaa lahaa, laakiin halka aad ka keentay adaa noo sheegaya inaan wagaashow. Dhegeysa haddaba, war Maxamuud Daalinkanaad leedahay awoogay baa yidhi, soo kii lahaa ma ahayn beeshii Duraaliya iyo halkii duudi Nebi Aadan? Dilalkaa maanta dhacay waa midaan daa'im sheegayna, ragga dadabta lagu gowracayna dunida waa u koowa, dayax dhacay, shamsaha duugantay ee dacal madoobaaday iyo reeraha daqiiqadaha noqday ee doorkii laga laayay, diracyada agoomoobay iyo dumarka ooyay, aqalada dabayshana hayee daahi laga gooyey, doolaabta naagaha xidhiyo duubcad iyo weer dunjigiisba reemuuse waa u ooda oo dunjigiisba yaa waryaa. War bal anigu garan maayo waxaan meesha aad ka keentay, bal adaa noo sheegaya, bal ii fadhi. Muxuu yidhi? Miyaa niyo Ducaalow Nugaal raggii lagu jaray daniba ka ahayn dalkii aragta iyo qarkii wakaa danoo tegay, dayrtii iyo diraacdii miyaan dooxa la qabanayn? Daad laguma, wuxuu yidhi, daad laguma caws layska soo eriye haddaad degi lahaydeen, war deegaanta iyo geedihii laysu dacariyey, sidaa niman duul adag ka dhalan laysa soo dadab, dirindiir bannaan laguma furo deere iyo caw. Yaa war bal waayo, waa Maxamuud Daali. Markana muxuu ahaa markii aad geel iyo Habar Jecel oo dhan 10,755 halaad bay ahaayeen, markii aad celin kari weydeen oo wax idiin dhiciyana aad weydeen, Maxamuud Daali halkaas oohin la fadhiista oo muxuu yidhi? Rogaalkii xargaga waa sidii ruugga oo kale, nin cimrigiisa la raajo iyo anaan raa'ibna tegayna rarabaalo kama sheeka qabo, ruux arkaba daaya guutadii sidii rayfalkii laysku raadgooyey, rifta weerar waa lagu hayaa tan iyo raanguna geelii sidii raanta iyo ruqubta loo qoolay, raasamaal iyo horweyn laysku wada riixay, markay raabaraabaha ahay sidii inay naq raacayso, sida reere geediya markay wada rukaynaysay, rabaq rabaqda markay candhada ruugga marinaysay, raytow markuu baarqabkii ridayo baaruudda rasaasta iyo qaylada markuu gadayo reenkeeda, nin raaxabaadkeedii ogaa nabad ma raadsin, raganima hadday geeri tahay ari ma raacay. Isla Maxamuud Daalin buu ahaa, nacalla aabaha ku yeelna wagaashow. War wagaashow, Maxamuud Daalinkani goormuu noqday waxa weeye gabyaa? Goormuaad gabaygan aad noo sheegayso uu tiriyena adaanu kaa rabnaa. Muxuu yidhi? Sida reere geediya markay wada rukaynaysay rabarabaqda, markay candhada ruugga marinaysay, raytow markuu baarqabkii ridaya baaruudda rasaasta iyo qaylada markuu gadaya reenkeeda, nin raaxabaadkeedii ogaa nabad ma raadseene, raganima hadday geeri tahay ari ma raacdeen. Hadda bal muxuu yidhi halkaa? Raganima hadda wuxuu yidhi geesinima, wuxuu yidhi raganimo. Bal daya, bal Ilaah waa idinku dhaashay daya. War raganima hadday geeri tahay ari ma raacdeen. Awowgaabaaba markuu geeli ka daba imaan kari waayey oo waxa weeye geeli Dhulbahanto gacantiisii galay laga daba tegi kari waayey, isagaaba yidhiba hadday raganimo geesida ari ma raacdeen. Waryaa, warniyow, xaggaad awooddan ka keenteen? War Habar Jeclooy, waad ogtihiinoo dee inta dagaale aniga idinku aanu wada gallay weligiinna idinkoo keligiina noomaydan imaane. Hortaba markaanu seexanaad awood yeelataan? Waa su'aale, goormaad awoodda yeelateen? Waay, wuxuu yidhi nin raabadaadkeedii ogaa nabad ma raadseene, raganima hadday geeri tahay adhi ma raacdeen.
Ma raabraabiyeen xoolahaan reedhi loo hayn. Ninkastoo raggi inkastoo raggeennii ku lumay oy raacday lubintii iyo raaxada nugaaleed, ninkii rabayba loo diid. War miyaanan rogayn ceebta? Waa la yska reebaa. Soo Maxamuud daalinkan aad ila hoos cararaysa maaha ina wagaashow. Haddabay dhegayso, anigu maxaan kaa idhi markaa? Waa kow, waa Geelle Cumar Canshuur markuu arkay hadda ninkan aad leedahay waxa weeye Faysal Botaan Candhiil, awowgii buu ahaa Bontaan Candhiilniyo. Xeerbanka cawsha daaqdaa waxay baadka mirataa, barbarada waxay eegto ay baali hoofta baydriga laayaa, wuxuu baarka ka ilaashado buurunbuu isugu toosiyaa kagana babsiiyaa, halkaasay isbarandaadisaa oo lagu birayaa. Adna baadi baa taho way gu baxaysaa. Boolaha xargaga weyn miyaa kula banaanaaday? Bab qarxayaa inaad taabataa waa badownimo. Badda ruuxa galaasaan baran badaasheeda baalaha iyo xaas iyo libaax beerka kala gooya biixida lafteediyo lawaabaraha dhiiggi. Adna baadi baa taho way gu baxaysaa. Babacaasiga iyo heel markay baaxad ololeysay ee baaqabkii loo sabcaday booca karinayay ee aan boqolayaashii lahaa beerka kala gooyey, xamarka iyo bulaalaha iyo wuxuu yidhi xamarka iyo bulaalaha iyo barandaxoodan. War wiilashaan bacriinsaday markay guudka kaga boodeen biciidaya, markuu Cali Barraba uu balaxday dhiigu, war bile iyo markaan faradhuub baasho kala gooyey Bootaan Candhiil galabtii aan burasho xaydhiisa, wataad goshiyo buurta godan baba casaarnayda, Ingiriis baa idin babaarto bale ismoodeen. War nin kastoo wuxuu yidhi, nin kastoo itaalis bida maalin baan baarka jabiyaayo, buruud baan u leeyahay dagaal baaxad iyo xog. War biladaan ku qaataa markii laysu soo baxo beer iyo burcaba maalintay baa idu yeedhaysay, burburkii ku dhacay habar jecladaan baaba'ayn abad. Nacalaadiga iyo aabbahaaba ku yaal. Halkaasaad maanta oo dhan waxaad leedahay nitaasar. War maalaa hadli karaa? War agteeda chicken weyn baad ka tahay niyo. Waryaa maadoo ina futa jecla ah ya oo Sumbuur iyo Cimraan iyo Kurtumbuur ah baad leedahay maanta waa hanjabayaa ya. War goormaa diinta Ciise loo rogay? War beerku goormuu laf yeeshay? Habar jeclaysoodigi waxa weeye weligaabaad buuraha ii saarnay. War weligaaba sawtaan kugu waxa weeye kugu shish baran jiray ya. Dhegeysa haddaba, wuxuu yidhi baabacaasiga iyo ahayd markay baaxad ololaysay ee baaqabkii loo sabcaday booca karinayay ee aan boqolayaashii lahaa beerka kala gooyey, sanga baydu weyn tahay markaan baasha kala raacay xamarka iyo bullaalaha ama baroor xoogan, wiilashaan baciisaday markay guudka kaga booday, qoobabkii balday qoobkii ballaadhnaa ragguu madax badhaanayey biciidaya markaan Cali Barraba uu balaxday dhiigu bile iyo markaan faradhuu baasho kala gooyey Bootaan Candhiil galabtii aan burashay xaydhiisa, adigoo goshiyo buurta babaca saarnay yaa. War atoorkaad biraysaba adoo bixiya qaantiisa, Ingiriis baa idin barcoodshood bale ismoodeen. Nin kastoo isbida maalin baan baarka jabiyaa, buruud baan u leeyahay dagaal baaxad iyo xoog, biladaan ku qaataa markii laysu soo baxo beer iyo burcaba maalmahay baa idu yeedhaysay, burburkii ku dhacay habar jecleen baaba'ayn abad. Axmed Garaad, bal fiiri sida aad waxa weeye agteeda chicken weyn aad uga tahay. Dhegayso, weligay Dhulbahanto xataa nooma idin imaanba, idinkoo isdul saaran baad noo timaadaan, waanu idin qaawinaa, markaanu idin qaawinina waad iska noqotaan. Bal dhegayso haddaba, muxuu yidhi? Ingiriis baa idin barceedshood bale ismoodana, nin kastoo isbida maalin baan baarka jabiyaa. War buruud baan u leeyahay dagaal baaxad iyo xoog, war biladaan ku qaataa markii laysu soo baxo beer iyo burcaba maalmahay baa idin yeedhaysay, burburkii ku dhacay habar jeclaan baaba'ay abid. Axmed Garaad birmadi kama imaan darafka Buuhoodle badano. Wuxuu yidhi Axmed Garaad burmadi kama imaan darafka Buuhoodle, ugaasiya baharsama kuuma beer dhigin, jaamicii buruudka ulaha buunka ma afuufin badanow, ugaadhyahan ma gelin baaxadtanka iyo good birlabkii Yaxyiya Qayaad kuma soo bixine, Khaalidkii buruudka u lahaa iyo hayaa kuma balaacsin. Naclaadigii aabbahaaba ku yaal ismaydan aragba yaad saragteen maalintaa. Waa Geello Cumar Canshuur keliya. Dhegaysa haddaba, wuxuu yidhi Axmed Garaad burmadi kama imaan darafka Buuhoodle, ugaasiya bahar same kuma beerdhigina, jaamicii buruudka u lahaa buunka ma afuufin badanoo ugaadhyahan ma gelin baaxatanka iyo goobta birlabkii Yaxyiya Qayaad kuma soo bixina, Khaalidkii buruudka u lahaa iyo hayaad. Bal fiiri, war Khaalidkii buruudka u lahaa iyo hayaa kuma baxardaadi barkad oo quraa maalintaa taabka buuxsay. Nacalla adiga iyo wagaashaha tahayba ku yaa, nacalla adiga iyo wagaashaha tahayba ku yaa. Maalin jifi reer Caligeri ka mid ah idiin yimaada, maalin reer Agar baa idiin yimaada, maalin Naaleya Axmed baa idiin yimaada, maalin wax xataa Jaamac ma ahanba. Niyow, chicken weyn baad agteeda ka tahay, chicken weyn baad agteeda ka tahay inaade.
Muxuu yidhi? Birlabkii Yaxya Qayaad kuuma soo bixin, Khaalidkii buruudka u lahaa iyo hayaa kuuma baxar daayin. Barkad oo qura maalintaa taabka buuxsaday, birlab looma dhigin damciyo buurihii rinji macalaadigii aabbahaaba ku yaal. Waryaa, war maadoo agteeda chicken wing ka ah baad leedahay. Waxa weeye waa hanjabayaa maanta. Yaa wuxuu yidhi hanaan gabay higaadiisu waa heg iyo leeshaana waa hawlo gooniya. Ninkii u hindisoodaya waa hooto uguban aqoon haydhaf iyo liida nin kastoo hadhuub kuma hilisho hadimo weeyaan. War hanadii maysaan, waa hanadii mays. Waree dhamay maqlaysaa? Waxay dee casaankani war dee naga daaya habaarka rabaayadda aabbihin wasi.
Waa casaan.
Inaan habaarka ka daayadii.
Way kaa dhacday, way kaa dhacday abwan, waa kaa dhacday. Ninka la yihahdo, ma maqlaysaa? Fadalow, halkaa ka jiido.
Wuxuu yidhi haddaanaan qabiil adag ka dhalan buu yidhi, qoriyo buur oodan ama aanaan qolo sheeganayn, qabato liishaanka qumaati umaan tasheen tixaha qarada waaweyn, qushina umaan hadleen maalintuu qoosimaad dhaco. Caawo dhan waad qaylisay. Anigu horta waxaan qaylahaynba kaama faa'idin. Barkad baa maalintaa qura taabka buuxsan wixii turuba ku sameynayay. Wixii Biciida iyo Cali Bare markuu dhuug madax leeyahay, Biciide iyo Cali Bareedi, ma wixii abwaan turuba uu kugu qoray Clubhouse baa nin weyn oo Habar Jeclaa horta la soo fadhiisanaysa. Horta Habar Jeclaan ku baraya, horta in yar baan ku baraya. Bal reerka Habar Jeclo, Habar Jeclo waa reerka Caynaba haysta ee kaa qaaday, ee Ceel Afweyn kaa qaaday, ee Gar Adag kaa qaaday, ee Oog kaa qaaday. Horta nimankaasaad doonaysaa caawa oo dhan dhaq dhaq buuq baaq buuq baaq buuq. Bal horta macawaan hurdaa tahay inaar maantana gooja cadda kugu jiraa. Abidkoodba dagaal kama baqaan beesha Habar Jecle. Bulbulow dhurwaa iyo libaax baawar kala roon. Waxaanu nahay rag lagu beegi jiray boqolninkoodii. Haddaanaan bari fadhiyin reer Isaaq bogama maaleyn baanu nahay annagu. Nimanka ku gumeeyey baanu nahay. Gabaygii awowgay Maxamuud Jaamac Daalin, markii aad ergada labada nin ay ahayn rag lagaa laayay kuu yimi aad disheen, haddaad libin ka dhiganayso oo gabaygii awowgay gubaabada ahaa ee ulahaa dusha sare anuun baa ka jira daarnii fuulaba ee kaluu dil kala soo noqdo oo qola ku daaduufto, walla aniga iyo Daarood naga dheer duudsi nabaday. Maxaa ka dambeeyey ilaa xargagimo bilaabmine? Dhegayso, si fiican baan kuu barayaa. Waa xargaga, waa Bilo Cumar Caraale ninka la yidhaahdo. Mebro Cali Cumar Caraale iskaba daa, anu gabayda awey ciddaasa ka badayay. Bilo Cumar Caraale laftiisu 1957-dii muxuu ku lahaa? Bal in yar dhagaaga fur. Inda weyd badeenleyda gabay waanigaan dirina, waanigaan daboolkiyo ka rogin daabaduu saaraaye aan daliisha caawo kaluu daawo leeyahay sidii cawldayaxa gaadhay. Waa dididiftaydii iyo darbad soo hilaacdaanahay iyo diilin galabeed duufaan gu joogtaanahay iyo diinqalyadii roobe cirdininiqa ayaanahay iyo dooxa umiro afartaa de intaan ku dhigay deelma ka higaajay. Taasi waa didiftii hore iyo dooda arareeda diingaraaradan maaganahay. Waa laga dambeeyaaye waxaanu nahay duriyadda reer Isaaq daabadda u weyna, ducaduna waa nagu fog tahay diinta Shaaficiya. Dadkuna maqal dagaalkii ka dhacay aniyo Daarood. Dhulbahanta aniga la dagaalami kara ina gubeed iyo gubeed ku dhaca Daarood oo dhan baan halkaa ka wada bareeyey. Cali Shiraag kugu weynaa, xabad baan badhida kaga dhufta. Inaa dhalbaas baa kugu weynaa, waan bareeyey. Dadkaagii oo dhan aan xasuuqay. Ilama murmi kartin aniga. Hadba buu ku leeyahay, hadba qoladii maantaa la dilo way isku diganaayee duulaan colaadeed sangaha duurka moo fuulay gudcurkood dam yidhi guutadan didibta raacsiiyey waagoo dolol hadhay colkoo duugan ma u geeyey dab la shiday sidiisii rasaas ma ugu sii daayey darbadii wareegtaba mid kale dacalka mau saaray ma ku dayay dakamihii mau dhigay waa u diihaal qabaye gorgorkiisa duulaa raggan dilay mau muuqday meeshaan dabaaldegay tukuhu duxa ma soo raacay darandoori ma ugu waday, darandoori ma ugu waday tan iyo dartiya geelii Nugaal daaqi jiray ma iska daba keennay iyagaana daandaansadee dagalka mau qaaday waa doqon shisheeyuhuye hartiga daar ma leefsiiyey. Af Soomaali baa aniga iga kacayn.
Barkad baa soo duulay. Salamadow dhankay kaa xigtaa waa dhufays adag niyow. Dhililaawo yahow Daahir waa dhamac rasaaseede, Yeesifna waa dhaxtaal adag aan cidi dhaliilayne. Dhirbaaxada aadan nin ogi dhimasho qoonday hadduu samana soo dhufsado, dhiiryaa dhiciya dhiindhiin cibraan baa ku dara dhowrintuu dilo. Sambuur waa dhagar hadduu soo dhalaashaday ee Aadan Baalla waa dhambiilaha sunta iyo dhuxulo naareed. Dhiigii cabadii Cumar nin ogi sooma dhiirada ee Muusena dhibaatiyo dagaal waa u dhaloolaya badda maalka laga dhoofiyey dhinacyada buurta inta uu tolkay dherara yahay dhooti iyo faanfan qaboojiyow ku dhac iyo isyeelyeel anaa dhiga waxaan doonay dhabtaan kugu hayaa, war dhabtaan kugu hayaa sidii ubad yaraan dhalay. Intaasoo magaalaanu qaadnay, maantana Gooja Caddaanu ku jirnaa. Ma been baa wax kaa celinaysa? Waxaan ku tusayaa Ingiriisku markuu adiga waardiyaha ka ahaa ee damaanadaada qaaday hadilin Habar Jeclay Dhulbahante Daaroodoo dhanna ay suu kaayimaadana dhammaantoodba wada gowracay. Waa Jaamac Axmed Jaamac Qacma Dheere. Wuxuu yidhi: ibtilooba nimankii lahaa inka saayiday ma abaarsadeen nabad hadday u ibtibaaseen, islaaxii horee dhacay bay ku ibtibaaseen. Intiibaa badowgii ilbaxay awrjirka ahaa, intiibaa sidii Habar Jeclo aydhin loo tegay, intiibay iskuullada Kharti waa intii Ingiriisku nala joogay, intiibay iskuullada Khartum inama geysteen, intiibay albaabada Berbera aqal ka jeexdeen, intiibay xariir wada asliya ku arad beeleen, intiibay Ameerika iyo Yurub ehel ku yeesheen, intiibay xariir wada asliya ku arad beeleen, intiibay ugaadhiyo bardihii kala iloobeen, intiibay asluub kala simeen uumiyaha kale. Istiqlaal waa Ingiriiski, istiqlaalna waa tay baryahan u ashtakoodeen nimankii intaa iyo intaa la istiraxsinay ee Ingiriisku istiraxsinay. Kolkuu amarkii madaxaa ka galay sida Arnaa'uudka abaal ma leh duul kale haddayna adyadaysteen ee colaad soo olkomiyeen. Ubaxii reer Sheikh odayaal cuqaal baa u badnaa, iilka kii dhigaya ma aqbalin waxay iisiyada oo dharbixiyeen. Afka laysla gaadh Habar Jeclow ilaaha dhowtaale. Ibliis baa ku yidhi wow tagnaa waanan erinaaye Ararsamo qarfood iyo qeyd quwax eeday taladii. Waa Ingiriiskii kula socday. Ugaadhyahan ku dhimay geelashii oo dajabiyeyna ilaalaystee reeraha iyaga ababa moodeene waagoo iftiimay organirgaha adagta loo saaray arooryuna weeraray corkay nagu istaanayna 40,000 oo noo fadhida ayda lagu dhow. Artikalku waa kayrada lagu ogeysina asaybaa ku dhacay guutaday nagu istaareena abab kama baxo reer tolkayn inay abbaaraan ateer ula gale iyo rayfalkay aradla boodeene ashahaad boob iyo sunbay nagu asqeeyeen. Weligaa markaan ku qabto ee aan ku toojiyaya islaamey bay kaga dhacdaa. Shalay Habar Jeclo waana dishaa, waana qarisaa, ayagaa naloo qaatay nimanka dhul badanna waan uga haynay. Gala dagaalka Goojacad braar yaa ibnulangaab nacalaaku walaahi oo bilaahi watallaahi waan ka bixi lahaa Soomaalinimada haddaan Dhulbahantaan lahaa. Marka Dhulbahantaa tahay xishood. Ashahaad boob iyo sunbay nagu asqaysiiyeen aarmiga saweynaha dawfeg aarmiga saweynaha kolkay aaladdu u buuxday alamaanka qiiqiyo markuu ula noqoy shacaysigu waxay uruursanayeen idinka iyo Talyaaniguba waa orod xumaydeen ba awey kulahaa. Eersado quruumo kale baan cidina eegayna ku idlaada idilkii xargaga ababa-oodiyo arxan looma galo duul hadday ku adyadaysana waa ayaan qura siduu ubiyaa kicibay kuleeyahay abiskuul. Bal waxaa kula socdaan anigu wada laangaab ka dhigaya ganaabaan kugu dhashay. Abiskuul ammaanliyo bartiro oosha wada saara iyo uurar weyntii kiisday aamusina weyday abayoonis iyo tuuryar bay u ibtibaasane. Eersado quruumo kale baan cidina eegayna Ingiriis baa warkaa laga hayaa uunkii wada gaadhiya harti oof ogaadeen ah waa u araranaya. Daarood Ismaaciil ku noqoy ababa'iisiibuu kulahaa ina gumeed yo ina gumeed ku dhala wiilkii Habar Jeclo. Anigu yaan ahay niyow? Ma nin loo turaan ahay niyow? Ma nin loo turaan anigay mooda? Miyaa aniga lay turay buu awooga yidhi ninkii taagi yaraa dhibay isla xargagan kugu wadaya. Waa Axmed Jaamac Caadle fadaan laba qolo buu yidhi hadday muranto oo maadi kala gaadho maroorkiyo qallooca iyo hadduu maagudami waaye hadbakooda muruqa leh buu magacu raacaaye ammaan baa u yaal Muuse Sheikh meeluu joogaba. Lama mahadin nimankii la dhigay maaxda Yaahel. Waa ergadii uu Maxamuud Jaamac Daalin gabaygan ka tiriyey ee aad Yaaheel ku disheen ee labada oday ahaa. Lama mahadin nimankii la dhigay maxda Yaahele malyuumaad u dhimay aawadood oo muranla weeya. Labadii nin malyuumaad baa u dhintay.
Malyuumaad u dhimay aawadood oo muranla weeyaana maqnaan waa qabiilkii lahaa Muuse iyo Nuure Maandhin Aftiinliya Shanla midigta loo saaray shirkadaha intii loo meershay oo laysku wada meershay milatari raggii wada galay oo muunad laasiday iyo qaar kaloo maagsanaa midigta loo saaray ku mudayna guluf midhan iyo qaar habeen marinee ku marcelinay duulaanka waa isaga maseerna. Wiil kastoo Habar Jeclaa duulaanka waa isaga maseerna ku mayuugnay midig laaban bay libin ka meertaa. Naclaabaha ku yaala bal eraga qiimihiisa faham. Midig laaban bay libin ka meertaa. Gacantaad saa u laabataa marka aakayga la ridayo, midigtu markay saa u laaban tahay bay libin ka meertaaba kuleeyahay. Maaxsiinay guuto miidhan iyo geesi maahiree ka mabsuude goortii sidii maadha loo wadhay Sayid Maxamed baa lagu ogaa maasidiran.
Halkaa idhig, halkaa idhig.